Maamulka iskuulka Mujamac Diiba Tacliim, ardaydii hore ee ka baxday iskuulka iyo kuwa haatan dhigata ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka bilaabeen iskuulka Mujamac oo dhowaan waxyeelo ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, maamulka ugu sarreeya, macalimiinta iskuulka Mujamac ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed iyo waxa ay iskuulka ay ka qabteen saaka.
Waxaan iskugu nimid ololihii ka socday iskuulka Mujamac Diiba Tacliimi, kaasoo ka soo gaareen waxyeello qaraxii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay maalintii Sabtiga ah ee lasoo dhaafay. Saakay waxaa iskugu yimid iskoolka macallimiinta iskoolka, ardadii iskoolka qayb ka mid ah iyo ardaydii hore ee iskoolka ka baxday sannadihii hore lasoo dhaafay wixii joogay magaalada ayaa saakay iskugu timid iskuulka Mujamaca si ay uga qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo dib u jafka, maadaama iskoolka uu ku jiray xilligii sana daraasiga uu ku jiray oo ay daraasadii socotay. Isbuucan ka badan inuusan gaabna gelin ayaan ku dadaalnay. Meel walboo joogaan ardada Mujamacana waa isgarabsadeen. Saaka waxaa nala joogo gabdho iyo wiilal ardadii hore oo ka baxday, waxaa nala jooga macallimiintii oo dhammaystiran, waxaa nala jooga ardadii hadda dhiganaysay fasalada dugsiyada sare marka laga reebo kuwa yaryarka ah, dhammaantood ayaa nala joogo. Ilaa hadda ayay soo iska daba imaanayaan oo ardadii hore oo ka baxday iskoolka ay ka soo qaybgalayaan, midba mar imaanayaan. Marka dareenkeenna iyo dadaalkeenna waxaan iskugu geynaynaa saakay inaan iskoolkii dib u dayactirno. Waxaa la dayactiray qaybahan fasallada dambood xoogaa dhibaatada gaartay ay yasirneed, kuwii kaloo darnayna waa noo dhiman yihiin, ayagana saakaa laga shaqo bilaabay. Marka subax Sabtigaasaan shaqada u bilowno darteed ayaa waxaan bilownay in aan hawsheenni mar labaad dib u bilowno.
Runtii saaka waxaan iskugu imaanay macallimiin iyo maamul iyo ardayba intaan ka koobannaba inaan iskuulkii dhibaatadii ka soo gaartay qaraxii ugu dambeeyey inaan qayb ka noqonno dhismihiisii, nadaafaddiisii iyo howlaha laga qabanayo, si waxbarashada gaabka naga gashay isbuucan aan wiilka dambe u bilowno. Hawsha hadda meel qurxan ay noo maraysaa, insha Allah. Wixii dhimanna waxaa waaye annagoo garab isgarabsanayno wadajira, haddii arday noqotay, haddii maamul noqotay, haddii ardayda iskuulka ka baxday noqotay iyo bulshada kaleba, inaan dib u bilowno waxbarashadii.
Ku mahadinaynaa idaacadda Hiiraan Weyn garab istaagga ay nala garab istaageen, booqashadooda iyo muuqaalada ay noo baahiyaan mar walba. Intaa kadib, saakay oo Khamiis ah, 28-ka bisha Sebtembar, waxaan olo nadaafadeed ka bilownay haddii aan nahay bahda Mujamac, maamul, macallin, ardada hadda dhigata iyo kuwii ka baxayba iyo waalidiintoodaba. Waxaan ka bilownay ololo nadaafadeed burburkii iskuulka soo gaaray 23-kii Sebtembar, kadib markii aan dayactir kooban aan qaybaha qaar aan ku samaynay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay ayaa marka horeba noo saqiray oo nafta nooga badbaadiyey, maal wuu iska imaana. Inta kalena haddana mar labaad inaan qayb ka mid aan dayactiranno oo aan dhaqan gelinno, waxbarashadii aan dib ugu bilowno ayaa Ilaahay noo saqiray. Marka saakay bahda Mujamac oo kabaheeda qabo oo isku duuban oo waalidiintooda leh oo ardadooda hadda dhigata leh oo kuwii ka baxay leh oo macallimiintooda leh, maamulkooda leh, waxa aan olo olo ugu jirnaa inaan bilicdii iyo muxuu ahaa nidaamkii iskuulka lagu yaqiinay iyo waxbarashadii aan dib u soo ceshanno. Ololaha nadaafadeedaan ku jirnaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan in Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay musiibada ku dhimatay oo maaragtay u naxariisto, jannadiisa firdowsana uu ka waraabiyo, inta dhaawacana uu bogsiiyo, inta ku waxbeeshayna uu bedel khayr qaba uu siiyo haddii Alla yidhaahdo. Bahda kale iyo inta waxbarashada jecelna waxaan ugu baaqaynaa in ay olo-olahan ay qayb ka soo noqdaan. Wasaaradaha waxbarashada stateka iyo wasaaradda waxbarashada federaalka kulle xogteena way hayaan, ayagana waxaan rajaynaynaa inay goor dhow ayna soo gaari doonaan ee qaybaha aan taagta u waynin ay maaragtay ayagana ay dowrkooda ay ka qaadan doonaan. Ardadii horey iskuulka uga baxday ee muxuu ahaa ka soo aflaxday ee hadda aan dareemayno inay manaasib sarsare ay hayaan, ayagana booskoodii waa uu bannaan yahay. Kuwa maaragtay nadaafadda ka qayb qaadanayo ayay ayagana un qayb ka yihiin.
Qaar ka mid ah ardaydii hore iyo kuwa haatan dhigata iskuulka Mujamac ayaa iyaguna ka hadlay goobta, waxa ayna baaq u direen wasaaradda waxbarashada oo ay sheegeen in laga qayb qaato iskuulka Mujamac oo ku burburay qaraxii dhowaan ka dhacay Beledweyne.
Maanta Khamiista waxaan u soo kallaxnay in aan ka qayb qaadanno ololaha nadaafadeed ee ka socda iskuul Mujamac Diiba Tacliim. Marka ardada dhammaantoodna waxay u soo kallaxeen in ay dhibkii halkan ka dhacay ay qof walba uun inuu wax ka qabto oo wixii kaga aadan uu ka qabto. Marka ardada aad baysaa kusoo dadaaleen, shaqo fiicana halkan ka socota, ardaduna aad iyo aad ayuu dadaaleen. Kulley hadda nadaafad inta badan weli wax yaraa noo dhiman, inta badan waan begnay. Midda kaleeto, culayska meesha ka jira aad buu badan yahay. Wasaaradda waxbarashada waxaan ugu baaqaynaa inay meeshaan 2500 oo arday dhigat. Marka 2500 oo arday culayska haddii waxbarasho la'aan noqdaan, culayska ka imaanana waa is garan kartaa. Marka Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxaan ugu baaqayaa inuu ka qayb qaato. Weliba hadda qayb si ku meel gaar ah ardada duhur qayb loogu raray si uun ayna waxbarashadii u kala joogsan. Marka intaasna wasaaradda waxbarashada ayaan baaq ugu dirayaa, waana mahadsantihiin.
Waxaa maantay dib u dayactir fiican oo ka socdaa iskuulka. Waxaa dhismihii lagu soo dhameeyey qaybtan fasallada hoose ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare qayb ka mid ah. Marka waxaa lagu sameyhayaa nadaafaddii, in kuraastii la tirtiro, in maaragtay qashinkii laga soo xaaqo, dayactir noocaasa ku socdo. Insha Allah bilkariim dhowaanna waxaa la furi doonaa daraasaadkii ayaa gadaal loo bilaabi doonaa. Maanta waa Khamiisa, berri Jamco ah. Insha Allah iskuulka macallimiinta iyo maamulka iyo waxay ku hanwen yihiin in maalinta Sabtida dib loo furo.
Iskuulka Mujamac ayaa waxaa dhigata ardayda ugu badan ee gobolka Hiiraan, waxa uuna waxyeelo ka soo gaaray qaraxii 23-kii bishan ka dhacay magaalada Beledweyne, taas oo hakad gelisay daraasadii laga bixinayay iskuulka.